للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii 53aad, kuna saabsan tafsiirka Suurat Lbaqara. Cashirkanina wuxuu uun ka mid yahay cashiradii tirada badnaa ee ka sheekeynayey ee Allah subxaana wa tacaala uu inooga qiseynayey ee reer Bani Israa'iil. Waxaana nidhi qaybtan saddex qaybood baan u qaybinay. Qaybtan ugu dambaysa waxa weeye waxyaabo badan oo ay ku antacoonayeen kuna faanayeen, ujeedadooduna ay ahayd inay muslimiinta ku jaahwareeriyaan. Yaa Ilaahay ceebtooda ayuu bannaanka soo dhigayay. Wax alla wixii ay qarsanayeen yaa bannaanka lasoo dhigi. Hadday dood noqotona, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa dooda loo laqinaya oo leeyahay saas ku dheh, markay saas yidhaahdaan ama waxa ku andacoodaan sidaas ku dheh oo sidaa ugu jawaab. Waxyaabaha laga soo sheekeeyey waxaa ka mid ah inayna dadkaasi ballan lahayn. Teeda kale, kitaabkii Ilaahay uu kusoo dejiyey ee Towreed ahaa ay ballanna ka qaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagoo xaalad adag ku sugan oo buurtii Tuurisiinaa inta la soo fujiyay ay kor saaran tahay, ay markaa yidhaaheen ballantii ay qaateen, ballamihii siday uga baxayaan. Waxaa ugu dambeysay ballamihii ay ka baxeen in la yidhi waxaa idinka xaaraama qof reer Bani Israa'iila inaad dishaan oo dabcan gardarre ku dishaan, aada bara kicisaan qolyo kale oo iyaga inaad ugu kaalmaysaan wax ithmi ah. Sideeda dhanba ithmi in laysugu kaalmeeyo marna Ilaahay ma ogola oo waa xaaraan. Iyaga waa laga xaaraantinimeeyey, innagana waa laynaga xaaraantimeeyey, mar walbabana waa xaaraan weeye. Wax ithmi oo dembi oo macsi oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa oo la jebinayo ama amarkiisa oo la khilaafayo, ama ha ku saabsanaado xuquuqda Ilaahay ama ha ku saabsanaado xuquuqda dadka ama ha ku saabsanaato xuquuqda xayawaanaadka ama wax kastaba ha ku saabnaato, xataa ta dhulka, inaad cid garab ku siiso dembiga adi ma gelaysid. Marka dembigii baad gacan ku siinaysaa, inaad ku siisaa ma banaana. Tadaaharuuna calayhim bilithmi, bilithmi wey. Innagana maxaa la yidhi iyo iyagaba oo Qur'aanka ah? Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka wax ithmi ah, ithmiga waa magacaas weyn ee amarka Ilaahay oo la khilaafo uun ah, ama mid ha samaynin lagu yidhi hood samaysay, ama mid samee lagu yidhi hood diiday, ee iska soo gelayaan. Macsiyadii weeye, ithmigii weeye, jurmigii weeye, fusqigii weeye, dulmigii weeye, waxaasoo dhan sayi-aadkii weeye. Inaad dad gacan ku siiso ood u sahasho ma ah. Ta kale, cudwaankana waxaa weeyaan dad kale oo wax la yeelaynayo, xadgudub waa qeyb ka mid a ithmigii. Afartaas waa laga xaaraantinimeeyey. Waxaa kale oo lagu waajibiyey ruux reer Bani Israa'iil oo maxbuusa haddii la arkaan inay soo furtaan. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala Yuhuuddii Madiine deganayd ee la kala safatay Awsi Khasraj la kala safatay, afar shay oo laga xaaraantinimeeyey oo Ilaahay ballan kula galeen inay jebiyeen, oo ah ruux Yuhuudi abay dili, ruux Yuhuudi ay barakicin, mid Yuhuudi ay mid kale oo dulminayo oo gacan ithmi iyo gacan ku siin, cudwaan bay gacan ku siin, afartaas. Laakiin midii ahayd nin Yuhuudi oo la haysto inay soo furtaan, taasay samaynayaan. Tii baa lagu canaantay oo la yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Waxaan nidhi marka oon ku celcelinay oon ku celcelinaynaa oonan ka daalaynin dhaqankaas ah in kitaabka Ilaahay Iyo tacaaliimtii islaamka intaa rabtana aad ka qaadato, intaa rabtana aad tuurto. Dhaqankaa Yuhuudda lagu canaantay iyo gaarkuma aha. Hadday muslimiintu sameeyaanna iyagii kale unbay noqon. Wixii Yuhuudda ku dhacay adduun iyo aakhiro oo dulli ah, adduun oo dulli ah iyo aakhiro oo cadaab ahna way ku dhacayaan. Maxaa jira? Qadiyadu yaad u dhalatay maaha, waa dembiga aad samaysay. Ilahay halkaasuu dadka kula xisaabtamaa. Man unbaa la dhihi, man kafara billahi wa aayaatihi waman yakfur billahi wa rusulihi. Ta kale, waman yacmal min asaalixaati min dakarin wa unthaa, kaasaa yaalla. Man ciddaasi marka cidday rabta hu dhalato weeye, waxay rabtana ha sheegato. Aayaddii kale inay soo argin, aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabiuuna man aamana billahi walyawmi alaakhir wa camila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, oo ah inaan dan laga lahayn waxaad sheeganayso. Ma mu'min baanahay baad leedahay, ma yahuudi baanahay baad leedahay, ma nasaaraan leeyahay? Waxaa la rabaa man aamana billahi walyawmi alaakhir wa camila saalixan, aliimaanu walcamal saalix. Marka Yuhuudda saasaa lagu canaantay. Marka haddii aan eegno, ilan Qur'aanku saacad kasta wuu taagan yahay, maanta muslimiinta badankooda ama dalalka Carabta ah maanta badankooda ama inaguba aan ku jirno, Soomaalida aan ku jirno, dadka muslimiinta asay u badan yihiin. Waxa weeye qof muslima oo la dilo oo la xaaraantinimeeyo way dilaan, cid kaleba ma dilaan, muslim bay dilaan. Weliba nin waliba wuxuu dilaa dadkiisa unbuu dili. Kuwa uu leeyahay marka isku dal baynu nahay. Yaa waxaa jira Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa ka mid a waxa la yidhaha mabda siyaada. Ninkaas xuduuddaasu madax ka yahay, arrimihiisa laguma faragelinayo, hadduu dadkiisa dhammaynayo haddii kale iyo lama soo faragelinayo. Wax saasa ayaa la dejiyey. Marka dadkoodii bay leynayaan, ko way bara kicinayaan. Waxa maanta oo dhan adduunka qaxootiga ku hela bara kiciyey waa muslim, muslim bara kiciyey uun. Dulmi iyo cudwaan iyo waxaan ahana lasoo kaalmeynayana male. Horta afarta Yuhuuddu samaysay waa la sameeyey. Kii xataa ay samaysay oo ah inay dadkii la qafaashay ee na ay soo daayaan, xataa kii malihin. Inagii baaba qafaalanayna, inagii baa dadkiina iibsanayna. Marka waxaa la dhaha, waxaa muuqata oo aan doodi ka taagnayn inaan ka mustawo hooseynaba Yuhuudda. Intaa markii laga soo baxay, waxaa loo sheegay Yuhuudda qaladaadkooda badan baa loo sheegay, oo waxaanay sheegayaan oo inaanu diin, inay diin haystaan, inay maaragtay kitaab haystaan, inay kitaab ku dhaqmayaan, aynan u baahnayn inay diin kala qaataan yaa loo sheegay say u khaldan tahay. Marka waxaa lagu yidhi, Nabi Muuse wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil buu ahaa, kitaabkan Tawreeda haystaanna isagaa la siiyey. Haddana Nabi Muuse kadib intaas oo nabi oo reer Bani Israa'iil ayaa kala dambeysay, oo nabi oo nabi kale qadaadkii la raacsiinayay, oo mar alaal markii waxoogaa dadkii ay kitaabkii iloobaanba, nabi kitaabkii u cusboonaysiiya oo diintooda u cusboonaysiiya ayaa ila u soo diri jiray. Ugu dambaystiina waxaaba lasoo saaray Nabi Ciise oo isna reer Bani Israa'iil. Maxaa jira? Hooyadii waa reer Bani Israa'iil weeye hooyadii, isaga waxa weeyaan aabba ma leh. Nabi Ciise marka, Nabi Ciise waxaa kulligii mucjizu ahaa. Inta beeniyaba ma ahayn dee, waxaasoo mucjizo iyaday tahay, isagiina waad beeniseen. Marka say rususha ula dhaqmayeen baa la sheegay. Waxa la yidhi, markii rasuulba uu idinla yimaado waxayna naftiinu jeclayn, ya rasuul kasta kasoo Nabi Muuse, markuu wax naftiinu aysan jeclayn hadduu idinla yimaado, laba unbaad mid yeeli jirta: inaad beenisaan. Beenintaasi ama af ha ahaato ama ficil ahaato kasii daran. Mararka qaarkood waxa weeyaan aamana intay yidhaahdaan bay wacasaynaa ba dhihi jireen, samicnaa wa casaynaa. Afka haabay dhihi, laakiin adinka way ka khilaafi. Marka qolena waad beeninayseen, qolena waad laynayseen. Marka hada ficilkiina waxaad samaynayseen iyo ma iskeenaysaan waxaan aad leedihiin shacbiga Ilaahay baan nahay iyo jannada annaga unbaa gelaynay iyo dadka kale jannada ma gelayay iyo diin kale uma baahnin iyo ma iskeenayaan baale. Marka waxaa kale oo nidhi, marka waxaa la mida iyadana ay tahay in meeshan la iftiimiyo diinteenna Islaamka. Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalama nabi kama dambeeyo.
Waa khaatam annabiyiin waay. Kitaabkan Qur'aanka iyo diintan Islaamkana waa diintii soconaysa ilaa adduunyadu ay ka rogmato. Nabi Ciise markuu yimaado calayhi salaatu wasalaam, diintan unbuu ku dhaqmi, Qur-aankan unbuu qaadan, salaadeenna unbuu dadka ku tukin. Waa diintii ugu dambeysay ee Ilaahay uu dadka u doortay. Marka nabi dambe lama soo bixinayo sidii reer Bani Israa'iil, laakiin culimaa jirta. Alculamaau warathatu lambiyaai. Culimadaasaa mar allaala markii diintii la marin habaabiyo, iyagaa dadkii waxaa mar kasta la helayaa dad culimo ah oo raasikhiin filcilmi ah oo dadka diinta u sheega oo wixii la qalloociyey toosiya baa la heli. Marka halkaas waxay ku jiraan maqaamkii ambiyadii reer Bani Israa'iil ee ka dambeysay Nabi Ciise, Nabi Muuse, ee diinta u cusboonaysiinaysay reer Bani Israa'iil. Culimada ayaa ku jirta. Marka sidee bay ula dhaqmatay, sidee ula dhaqantay madaxdii bulshada? Ma dhahayo madaxda dunida muslimiinta xukuma cabra taariikh xukuma weligoodba ka soo qaad ilaa Umawiintii, ka soo qaad ilaa Umawiintii Xajaaj iyo ilaa yowmina haada, kuwa muslimiinta xukuma culamadaasay ula dhaqmayeen. Waxay ula dhaqmayeen sidan un: fariiqan taqtuluuna wa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Culamadii qaarna way dili, qaarna way xidhi, weligood saasay ahaan jireen. Haddii hadda aan waqti u heli lahayn oon sheegi lahayn waqti walba oo adduunyada lasoo maray culamada islaamka ee ama la dilay ama la xidhay ama la garaacay ee lagu dilay oo keliyata kuwa xaakimiin ahoo ma diinta qalloocinaya oo laleeyahay hala toosiyo. Marka ilaa maanta wax xabsiyada ka buuxa, waxa la dili, waxaasoo dhan waa iyaga. Marka dhinacaana waa iskaga mid reer Bani Israa'iilkii, waa laga sii badiyey, waa laga sii badiyey, oo waxa weeyaan dhaqankii ahaa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun oo culimada lagu samaynayo ayaa jira iyagana. Marka taana saas baan leenahay. Waxaa haddana aan kasii wadaynaa halkaas reer Bani intaa waxaan kusoo khabtinay walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafayna min bacdihi birusul wa aataynaa Ciisa Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi lqudus afa kulamaa jaakum rasuulu bima laa tahwa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluuna. Marka waxaan nidhi waan kusoo khatinay hadda meesha Yuhuudda looga dayday oo kale waa halkaas, in dadka xaqa sheegaya qaar la dilo iyo qaar la xidhay iyo gaar la garaacay iyo wax saasa ay ku dambeeyaan. Tusaalayaashu way badan yihiin. Imaam Axmed ibn Xambal baa ka mid a, Sayid Qudbi baa ka mid a, Saciid ibnu Jubayr baa ka mid a. Wax la koobi karaya maaha. Walqaafilatu walqaa'imatu tatuul dheh. Haddana Ilaahay meesha wuxuu inoo sheegayaa war kale oo Yuhuudda laga ay dhihi jireen oo kan marka wuxuu muujinayaa mustawa xumo iyo ciyaalo suuqnimo. Dad culimiya waxaas waxay yidhaahdaan maaha. Markii diinta uu ugu yeedhay Rasuulku sala Allahu alay wasalam, horee dhaha idinka reer Bani Israa'iila, aayaddii hore un loo aqriyo: yaa Bani Israa'iila udkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun wa aaminuu bima anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu biaayaatihi thamanan qaliilan. Marka saas la yidhaahdo oo diinta loogu yeedhay, waxay dhihi jireen markii dambe: inay dhegeyso, anaga qulubtayadu way daboolan tahay, wax geli male, haisdaalini, daboolo wayba dahaadhan tahay, sidaasa loo dahaadhay. Marka waxba ha isku daalini, waa tani way daboolan tahay, niyow shaqo kala qabso, saasay dhihi. Waa war ciyaal suuqnimo, qulubtaydaa daboolan. Gaaladuna saa, mushrikiin Qorayshna saasay dhihi jireen: waqaaluu fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynaka xijaabun facmal inana caamiluun. Waa ka Alla u leeyahay atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Warmay isu dardaarmeen waxay Yuhuuddu dhihi jirtay iyay kuwii oo mushrikiintii Qoreysheedna yay dhihi jireen uu Ilahay Qur-aankeeda inoogu sheegay. Marka waxay dhihin: war qulubteedu way daboolan tahay. Gulf waxa weeyaan waa gal, Wax gal ama dabool la geliyey, khilaaf. Ereygaa hadda aad baa loo isticmaala luqada carabiga, khilaaf. Innaga gal baan idhaha. Marka waxa weeyaan saas waxba geli maayaane iska dhaaf. Mar saasay dheheen, waa ciyaala suuqnimo. Marna waxaa lagu micneeyey, waxay ka wadaan baa la yidhi, maya, way buuxdaa, quluubunaa gulfun, way buuxdaa oo cilmi baa ka buuxa iyo xikmad. Marka meel kale wax ka galaan ma leh. Shaygu hadduu buuxo, miyuu wax kala qaadaya? Marka waxaad adiga aad noo sheegaysaa ma gelayaan. Sababta maxay tahay? Way buuxdaa oo cilmi bay ka buuxdaa. Labadaba waa la yidhi, culamadu way ku fasireen, labadana way dhici kartaa. Maxaa jira, xadiid nabiga ka soo arooray oo ina dhahaya saasay ka wadaan ma jiro. Marka luqad ahaan marka la eego, labadaba way dhici kartaa. Marmar waa laga maqli jiray cilmi baanu ka buuxnaa inay yidhaahdaan, saasay dhihi jireen. Marka waa loo jawaabay. Wa qaaluu, waxay dhaheen nimanka Yuhuudda ahaa, qaar ahaan wadaadadu waxay dhaheen: quluubunaa, annaga quluubtayadu, yani garaadka yaga iyo caqliga yaga iyo fahamka iyo xisga iyo dareenka iyo wixii wax lagu fahmayey, gulfun, way daboolan tahay oo hadalka aad sheegaysaay ma gelayo, diyaar umaha inay, ama way buuxdaa oo cilmi bay ka buuxdaa. Saasay dheheen. Intaas marka waa loo jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u jawaabay, wuxu uhi: bal warkaa ay sheegayaan faraha ka qaad ee ciyaala suuqnimada ah. Mushkiladda ay diinta la qaadan la'yihiini ma aha inay quluubtooda cilmi ka buuxo iyo wax saas ma aha. Bal waxaa la yidhaahdaa idiraab baa la yidhaahdaa, yani wixii hore ka imow oo warkan dambe dhegaysa, kaa hore waxba kama jiraan wey. Bal kaa hore micno ma leh, amaba jiro ama micno ma leh ayuu yaa laga wadaa. Waxay nimankani qabaan baa idiin sheegi wuri Allah subxaana wa tacaala. Lacnad Ilaahay bay qabaan. Bal lacanahum Allahu, dadkaas Ilaahay baa lacnaday. Maxay tahay lacnadana? Ayi naxariis Ilaahay baa laga fogeeyey. Naxariista Ilaahayna waxaa ugu weyn iimaan, inuu Ilaahay ku siiyo oo aada rumayso Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo Qur-aanka aada rumayso. Nicmo ka weyn oo Ilaahay ku siin lahaa iyo raxmad ka weyn iyo naxariis weyn oo ku siin lahaa ma jirto. Maxaa jira? Waa badbaado akhriya adduun wey. Marka nimankan lacnad baa ku dhacday. Maxayna ugu dhacday? Marka Ilaahay ma iska lacnadayaa? Micnihi waa bikufrihim, bisababi kufrihim, diidmadan ay xaqa diidayaan. Kufriga waa sidaas, gaalnimo un iska dhe yaan dhahnaa inagu, laakiin waa in la sheego kufrigow maxaa tahay, inaad fahamtaa la rabaa. Maxaa qolyahan loo yidhi waa kaafiriin, waa kufaar, waa kafara? Intaba way soo wada aroortay. Maxay tahay? Waxa weeyaan waa nin wax xaq qariyey weeye. Kufriga waxaa la yidhaha qarin ama aasid, waxaad aastay. Beeralayda markii intay badarka dhulka ku daadiyaan ama ay cagafta ku aasaan ama irfida baabuurka dibida lagu qoriya lagu aaso ama xataa yaambadii aad dhulka ku aasto, shaqadaas waxaa la yidhahaa kufaar baa la yidhaha. Waa kuwii qariyey, abuurkiibaad qarisay, abuurkiibaad qaray. Marka kana nimankana xaqii bay qariyeen weeye. Xaqa sabab kastaba ha u qariyeen, cinaad iyo yaa u badan iyo maba rababa xaqaaga ma rabo. Marka xaqa diidmada la diidayo iyo qarinta la qarinayo oo ay xaqiiba diideen, yani wax kasta inta loo sameeyey xaqa ay diideen daraaddeed, yaa Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inuu naxariistiisii ka fogeeyey. Maxaa jira? Ma istaahilaan. Marka mushkiladda ay la qaadan la'yihiin risaalada oy nabiga la rumayn la'yihiin waxa weeyaan qalbi baa daboolanaya, waxa waa iska leeyihiin. Waxa weeyaan waa dad lacnad Ilaahay ku dhacdo, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Sababta looga fogeeyna ahiin dee wayna istaahileen naxariista Ilaahay. Maxaa jira? Wax kasta oo naxariisaa loo sameeyey, barwaaqo kastaa loo sameeyey, nicmo kastaa la sameeyey, waa la badbaadiyey. Maca daalika haddana weligood alxamdulilahi dhihi maayaan. Bal wax kale iska daya, xataa Ilaahay bay aflagaadeynayaan, waa faqiir oo anagu waxna weydiisanaya oo anagu daynna weydiisanaya ay dhahayaan. Marka waxaa la yidhi faqaliilan, wax yar, qaliil, wax yar baa. Marka waxaa qadaran baa la yidhi meeshaas qaliilantani waa sife eh, fa iimaanan, rumayn, qaliilan yar, maa aad iyo U yar yay yu'minuuna rumaynayaan. Iimaan aad u yar bay rumaynayaan, iimaan aad u yar. Laba tafsiir unbay leedahay, isku dhibin. Markii la yidhaha iimaan yar bay rumaynayaan, wax yar bay rumaynayaan marka la yidhaahdo, labay leedahay. Mid laga xoog badan yahayna waa la yidhi. Waa mid e iimaanka waxaan ognahay yaziidu wa yanqus, iimaanku wuuna ziyaadaa wuuna yaraadaa. Marka iimaankoodii say macsiyada iyo dembiga iyo amar diidada u sameynayeen buu yaraaday, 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 oo wax waxba kama soo qaad ohon jirin oo kale ayuu noqday. Way noqon kartaa sidaas. Mid ayna kala fogeynna waa la yidhiho, soo kitaab laguma soo dejinin, soo kitaabkaas wax badan kama hadlayo, kitaabkaas intiisa badanna way beeniyeen, wax yarna way rumeeyeenna way noqon kartaa. Oo afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin tiibaa tani waxay noo caddaynaysaa waxay beeniyaan inuu badan yahay, waxay rumeeyeenna uu wax yar yahay kitaabkii. Qolyo kale oo mufasiriinta ka mid waxay dhaheen luqadda carabiga ayaa saas la yidhaahdaa. Luqadda carabiga ninka carabka wuxuu ku dhahayaa buu yidhi: marartu biardin laa tunbitu albaqla wala albasal. Waxaan soo maray dhul, maxaan ku idhahdaa, basal iyo biqil midna uusan ka soo baxaynin. Maxay ka wadaan baa la yidhi, waxba baan ka soo bixi maayaan. Marka waa uun tacbiir qur-aanku kaasuu kusoo degay, waxaa laga wadaa iimaanba ma leh. Saddexdaaba waa la yidhi, fa qaliilan, fa iimaanan, iimaanan qaliilan oo aada u yar. Saddexdaana madaxa ku hay. Maadaas waxaa la yidhaahdaa ta'kiid yaraanta, aad iyo aad iyo aad iyo atacad baan dhihi jiray, yay u yar tahay yay yu'minuuna rumaynayaan. Marka markii oo qofku uu ku fogaado amar diidada Ilaahay oo shareecadii islaamka laga fogaado oo wax walba laga fogaado, iimaanku saas adoo afka ka sheegay inuusan waxba ka jirin. Marka sheegasho af wax laga sheegtay inaysan jirin ayaad meeshana ka qaranaysa. Haddana waxaa loo yimid arrin kale oo iyaguna ay samayn jireen aa lainoo sheegaya, Allah subxana wa tacala inoo sheegaya. Waxa weeyaan iyaga way ogaayeen oo kitaabka Towreed ayaa waxay ku qorayd Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam inuu soo bixi doono, meeshuu ka soo bixi doonana inay tahay weliba magaaladan Madiine uu soo hijroon doono. Waxaasoo dhan baa ku qorayd, way ogaayeen. Marka kuwii Yuhuudda ahaa ee deganaa Madiine iyo agaga duleedkeeda deganaa way ogaayeen, inkastoo ay niman xoog badan lahaayeen oo lacag lahaayeen oo nimanka meesha dhan iska haysta ay ahaayeen oo xadaarada dadka lahay ay ahaayeen, haddana niman uun qaxooti ahoo laga adag yahay inay yihiin way ogaayeen, laga badan yahay oo dalkoodii ayna joogin. Sidaa daraaddeed baa weligood isma aaminaan, waa inay qolo un wax ku darsadaan mar kasta. Waa ka Alla uu leeyahay suuratu Ali Cimraan: duribat calayhim dullatu aynamaa thuqifuu ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaasi. Mar kasta waa dad adilo ah, gooni isuma taagi karaan, waa inay qolyo kale ku tiirsan yihiin. Sidaa darteed baa iyaga waa niman khatar ahoo kolba dowladda adduunka ugu xoog badan unbay wax ku darsadaan, taa unbaa ilaalinaysaa bes, taasay hoosta ka geli. Marka saasay ugu kala biireen. Waxay leeyihiin haddana mas baa waxaa la yidhi, baa la yidhi, mas baa waxaa lagu yidhi: waryaahay, markaad masow socoto maxaad sidaa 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 maa toos u socotid? Waxaan isleeyahay buu yidhi, yaa meelna wax ku seegin, armay xaggan wax jiraan, hadday xaggan wax jiraan wax ka qood, hadday xaggan jiraan wax ka qaad. Marka Yuhuudda mas baa lagu tilmaamaa saas iltiwaa'aadkaas. Marka Carabta markay la kala safanayaan way isla ogyihiin, waxay leeyihiin hadday qola adkaato kuwa kale hayna bixiyeenoo maarata hayna soo furteen dagaalku markuu dhamaado iyo xagga iyo xagga isku daray. Marka Carabta waxay ku dhihi jireen markii oo mararka qaarkood ay dareemaan cidhiidhi, wallaahi waxay dhihi, laba baa la fasiray, labada fasiraad bay jireen. Waxay dhihi jireen: wallaahi waxaa iman doona oo weliba uu kaaba inagu soo hayaa waqtigiisu nabi Baa iman doona waqtigiisi baan yaan sugaynaa hadda, kitaabka iyagaa sheegaya. Marka intuu yimaado oonu nabigaa raacno, yaana waxaanu idiin laynaynaa sidii idiin dabargoynaynaa sidii Caad iyo Iram, naqtulukum qitlata Caadin wa Iram, saasaan idin layn doonaa bay dhihi jireen. Amabase Ilaahay bay baryi jireen oo waxay dhihi jireen: Ilaahayow, nabigaaga iman doona iyo kitaabka aada ku soo dejin doonto, Ilaahayow kuwaas kuwan Carabta ah. Marka waa nooc oo tawasul ah camal, nooc tawasul ah, nooc tawasul oo nabiga ay ku tawasulayaan oy leeyihiin: Ilaahayow, nooga hiili kuwan, maaragtay fadliga iyo barakada uu leeyahay nabigaa soo bixi doona ee kaa ah fadligiisa noogu hiili kuwan Carabta ee na dhibaya, oo nooc tawasula ay tahay iyo inay tahay uun khabar ay u sheegayaan Carabta ay leeyihiin waxaa iman doona nin saasa, waananu isagaan raaci doonaa, waana idin layn doonaa. Waxaasoo dhanna kitaabka Dalaa'il Nubuwa oo lilbayhaqi ayay ku wada qoran yihiin. Marka taana hadde waa wax lagu haysto nabigii ay iyo kitaabkii ay sugayeen oo ay dhihi jireen weliba Carabta: Ilaahayow, ninka kitaabka aad nabigaa iman doona eed kitaabkaa kusoo dejin doonto noogaga hiili kuwan. Yaa markii uu u yimid nabigii iyo kitaabkii oo ay garanayaan, yay haddana diideen oy ku kufriyeen oy gaashaanka ku dhufteen oy dafireen. Marka nimankani waxa weeyaan waa niman xadhig lama sitaan ah oo wax si alla si loola maaragtay wax loo fahamsiin karaa aysan jirin. Marka saasuu Alla leeyahay: walamaa markii buu yihi Ilaahi subxaana wa tacaala jaa-ahum u yimid kitaabun, kitaab uu u yimid, waa Qur-aanka ah, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisana uu uga yimid kitaabkaas, ilan kitaabki Ilahay agtiisa ka yimid, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, kutubtii ay haysteen, kitaabkii ay haysteen ee Towreedaha rumaynaya. Oo muxuu rumaynayaana maxay tahay? Marar badan yuu Qur-aanku ku celceliyey, ku celceliyey musadiqun limaa macahum, innagana aan fasirnay. Musadiqun limaa macahum waxay tahay kitaabkani kitaabkaas waa been ma dhahayo. Waxyaab isaga oo nabigani calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna la hubo Towreed inuusan weligii aqrinin, maqlinna, warna ka haynin, yaa haddana kitaabkan lagu soo dejiyey wuxuu sheegayaa wax badan ama wixii ugu muhiimsanaa ee kitaabkii Towreed kusoo arooray oo dhan ayuu sheegi. Waxay qaldeenna wuu sheegi, waxay saxeenna wuu sheegi. Taas keliya taa waxay daliil ugu filan tahay inuu kitaabkani kitaab saxa yahay. Wayna ogaayaan iyagu. Musadiqun rumaynaya limaa kutubtii iyo cilmigii macahum iyagu ay haysteen buu rumaynayaa, oo wixii buu sheegi, isla wixii buu sheegi. Ko wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu, hadda ka hor intuusan kitaabkan lasoo dejin, nabigan lasoo dirinna, waxay ahaayeen Yuhuuddu yastaftixuuna kuwii hiilimo dalba: Ilaahu noo hiili, Ilaahu noo gargaar. Yatlubuuna annasra waay alistinsaar, yatlubuuna annasra, Ilaahayow guul nagu sii oo noo gargaar oo noogu hiili kitaabkaas iyo nabigaas aada soo diri doonto, cala aladiina kuwii nooga hiili, kafaruu, gaalada ahaa ee Carabta in diinta haysana mushrikiinta nooga hiili, saasay dhihi jireen. Hiili marka ereygaas ha ahdo ama tawasul ducaa ha ahdo ama sheegitaan ay leeyihiin Carabta intay yidhaahdaan intaan nabigaasaa soo bixi doona aanu raacnaanu idin layn doonaa, mid kastaba hada, labadaaba waa la yidhihi. Taas dhaqankaas. Falamaa markii marka jaa-ahum uu u yimid maa carafuu, waxay yaqaaniin kitaab rasuulkan waa yaqaaniin sifadiisii. Ilahay wuuba yidhi: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, wiilashooda si ka badan bay u yaqaaniin. Yay kafaruu bihi, haddana way dafireen, way qariyeen xaqii, ma jirtid bay dhaheen, adiga maaha dheheen. Xataa way tireen meeshii nabiga ka sheekeynaysay sifadiisa, way tireen, way tireen. Markaasay mid aan ahayn bay ku qoreen. Fa lacnatullaahi marka le waata markii horena waxay qulubtooda diintu la gali ladahay, waxbay daboolan tahay, cilmiga ka buuxa maana, lacnad Ilaahay baa ku dhacday baa la yidhi, ma og tahay? Haddana waa kan fa lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa oo naxariista la iska eriya, sida eyga loo eriya. Lacnadu waa saas, addardu, sida ey loo eriyo oo naxariista Ilaahay meeshan ruuxii arkaaba ha eriyo.
Yaa cala alkaafiriina ku sugnaaday, kaafir oo dhan, kuwan iyo kuwo kalaba. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wcala alihi wasaxbihi wasalam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة